Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr. Xasan Cali Yuusuf ayaa maanta kormeer ku yimi magaalada Berbera, isagoona goobgoob u kormeeray xarumaha caafimaadka iyo cisbitaalada magaalada Berbera. Waxaana kulan lagu qabtay xarunta guud ee caafimaadka ee gobolka Saaxil. Wasiirka warbixino ku siinayey mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo weliba isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil Bashiir Diiriye Jaamac, isagoona isuduwuhu faahfaahin dheeraada ka bixiyey qaabka ay u shaqeeyaan shaqaalaha caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo weliba howlaha caafimaadku sida ay u socdaan.
Shaqo wanaagsan baa caafimaadka ka socota, gaar ahaan xarumaha caafimaadka dhammaan iyo cisbitaaladaba. Wasiir, shaqada waxaa gacanta ku haya hay-adaha HPA ama Health Poverty Action hay-adda la yidhaahdo iyo hay-adda Bisha Cas oo iyadana gobolka wax ka taageerta. Shaqaalaha cisbitaalka ee gobolka ama dhammaan gobolku waa 426 shaqaale, 50% baan shaqaalaysnayn wasaarad ahaan. Taasi waa caqabada ugu badan ee inta badan cabashada ugu badan hor taalla weeyaan. Cisbitaalkana Berbera waa cisbitaal gaboobay oo isna u baahan maaragtay in wax laga qabto. Mashaariic caafimaad baa jirto oo fursadi ku jirto oo laga maaragtay howlgeli karo. Waxaan ku rajo weynahay maaragtay inaad nala eegto sida ay shaqadu u socoto. Waxaa jira mashaariic ay hay-adda ama dowladda hoose ay taageerto oo JPLG-ga iyo mid ay gaar u taageertaba oo iyaguna kusoo kordhiyey adeega caafimaad wax weyn kusoo kordhiyey. Waxaa ka mid ah xanaanooyin ay dhiseen dowladda hoose. Xanaanada ugu horeysa Mosca la yidhaahdaa oo Berbere ku taalla, Daragodle, Laalays, waxaa wax lagu kordhiyey kale Jaamalaaye. Intaaba dowladda hoose gacanta ku haysiiya qolka meydka oo aada loo ballaadhiyey oo laga warrami doono. Horumarin badan baa ka socota gobolka una baahan in haddana lasii xoojiyo. Duruufo ku xeeran oo ballaadhina way jiraan, gaar ahaan cisbitaalka dhimirka oo inta badan maaragtay ay hay-aduhu aanay danaynin oo maaragtay bukaanka ugu badan ay yaalaan. 170 qof baa inta badan, ugu yaraan 170 qof baa mar walba loogu tegaya ama 160 qof oo dhammaan dadkaa dhimirka meelaha kale gobollada kale ka yimid cisbitaalkana cisbitaala dawooyin bilaasha bay ku helaan, adeeg bilaasha bay ku helaan. Haddana shaqaaluhu waa bilaaguna inta badan, laakiin imika fursad wanaagsan ayaa u jirtoon rajaynaynaa inay wax ka bedesho.
Gobolku waa xaalad marba nooc soo martay, marba xaalad. Mar waxay ahayd dalkan wuxuu ahaa isbitaalka ugu horeeya ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu wanaagsan buu ahaa. Waqtiyada qaarna wuu sixidhayba oo isbitaalkuba wuu xidhmay. Ilaahay subxana watacaala wuxuu gurmad uga fidiyey guddida halkaa iminka maanta joogta oo mar walba danahooda ka horreysiiya, danaha ummadda ka horreysiiya. Waxaan runtii aada ugu faraxsannahay maanta, weli maanan gaadhin halkii aanu ku soconnay, laakiin tubta si fiican baanu isula haysanaa.
Mudane wasiir, aad iyo aad farxad gooniyay noo tahay maadaama dhowaan lagu soo magacaabay inaad nala aragto xaaladda cusbitaalka Berbera ama gobolka Saaxil ka jirta ee kormeerkaad ugu timid, inaad nala aragto oo weliba aad gaadho degmooyinka kale ee gobolka Saaxil sida magaalada Sheekh oo kale oo iyadna cusbitaalkeegii iminka liito oo iminka darooshinkii roobabkaa bilaabmay laga yaabo inay cusbitaalkiiba dumiyaan.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr. Xasan Cali Yuusuf oo ballan qaaday inaanu waxba kala hadhi doonin wixii karaankiisa ah inuu wax ka qabto caafimaadka guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolkan Saaxil.
Horta marka u horeysa waa ii farxad inaan goobtii labaad aan intii xilka laga magacaabay aanan ku imaado kormeer inay noqoto magaalada Berbera. Magaalada Berbera sidii loo sheegay waxaynu ognahay inay waxyaabo fara badan kaga duwan tahay gobollo badan oo kale oo waddanka ah. Imika waxaynu kormeerku wuxuu ku saabsan yahay shaqada caafimaadku siday u socoto, quality-ga ama tayada shaqada la qabanayo, dhibaatooyinka guud ahaan jira ee waaweyn ee sidii qaarkood la sheegay. Anigu iminka ma dibadda kamaan iman, dad baa leeyahay Xasan waa qurba joog. Anigu qurba joog ma yihi, 20 sanood baan joogay. Intii aan waddanka joogay baa ka badan intaan dibadda joogay, waxna igama qarsoona. Intaana caafimaad baan ku dhex jiray, ama jaamacad ha noqoto ama cusbitaal ha noqoto ama hay-ad ha noqoto. Waddanka guud ahaan dhibaatooyinkiisa caafimaad ee jira waxaan filaya inaan cid iga aqoon badani jirin.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.